Doctor Cali Macow Aweys oo gaaray magaalada Garowe ayaa sheegay in 2 bilood uu ka howlgeli doono magaalada Garowe si uu u caawiyo dadka xanuunsan ee magaaladaasi ku sugan. Sida warkaan magaalada Garowe inooga soo diray wariye Samiir Maxamuud Cali.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee sida hagaagsan ugu adeega shacabka ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Isagoona TV-ga Somali Cable kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in muddo 2 bilood ah uu ku sugnaan doono gudaha magaalada Garowe, islamarkaana uu ka howlgeli doono. Wuxuuna xusay in wax badan uu ka qaban doono daweynta xanuunada ku dhaca beerka, caloosha, murqaha, lafaha, sambabada, wadnaha, kelyaha iyo sidoo kale xanuunada ku dhaca haweenka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaanu sheego in wixii maanta ka bacdi ah aan laga heli karo magaalada Garowe, cisbitaalkeyga oo Garowe. Ilaa 2 bilood halkaasaan joogaynaa. Ninkii danaynaya meeshaasay noogu iman karaan. Maanta magaalada Garowe ayaan ka soo degay. Waxaan kaloo rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, ninkii danaynaya xagga caloosha, beerka, sambabka, wadnaha, kelyaha iyo wixii lamid ah, murqaha iyo lafaha iyo dumarka, wax allaala wixii aad danaynayso annaga waad naga helaysaa, waad noo imaan kartaa. Xagga dumarka, xagga ragga, xagga mataqaanaa ee uurku jirta oo dhan, ninkii danaynayo wuu noo iman karaa. Faa'iido weyn buu naga gaarayaa. Ilaa lafaha laftigood haddii aad danaynayso, annaga diyaar baan idin nahay, mataqaana waad noo imaan karaysaa. 2 bilood baan idin joognaa Garowe hadduu Alla idmo. Labadaas bilood waxaan rajaynayaa dad badan inaan wax Ilaahay gacanteeda dawa ha ugu daro, wax badan u qaban karno. Ilaah baa waxqabad iska leh.
Doctor Cali Macow ayaa sheegay in toddobaadkii 6 maalin oo ka mid ah uu ka howlgeli doono xaruntiisa, islamar ahaantana uu diyaar u yahay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan kaloon doonayaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed wixii 29-ka bishan, waa maalinka Isniinta oo Abriil ah, 29-ka bisha Abriil oo Isniinta ay ku soo beegan tahay aan bilaabaynaa. Ilaa Khamiista shaqaynaynaa. Sabtiga ilaa Khamiista waan shaqaynaynaa. Jimcaha waa xiran tahay. Jimcaha waa dee waa maalin Jimca, waa ka laga nasanayaa. Inta kaleo dhan 6 maalmood wiigii diyaar baan idin nahay, waad noo iman kartaa. Nin kastoo danaynayana diyaar baanu nahay.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.